الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة أحمد بن الحسين الأصفهاني رحمه الله تعالى: فصل، والاعتكاف سنة مستحبة. فصل هذا كان فاصل mid wax kala saaro wey في أحكام الاعتكاف. Wuxuu u fasal yahay oo uu ka hadlay ictikaafka iyo axkaamtiisii. Ictikaafka xagga luqada waxaa la yidhaha aqaama fi lmakaani wa lazimahu, makaan ayuu ku nagaaday oo uu laasimay, kaasaa luqada lagu yidhaha. Marka meel in la joogo oo lagu nagaado ayaa luqada carabiga lagu yidhaha. Laakiin ictikaafka hadda ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye waa lubthun fi lmasjidi biniyatin makhsuusa. Lubthun waa nagaashiyo filmasjidi, masaajidka lagu nagaado, biniyatin makhsuusa, adigoo si gaara u niyeysanaya. Oo ictikaafku sida noo iman doontaba niyo la'aan ma ansaxayo. Ictikaafku marka wuxuu ka mid yahay min asharaa'ic alqadiima, shareecooyinkii horreeyey oo ummaddeenna gaarkuma ahan. Ummadihii horena waxay samayn jireen ictikaafka, ayay Ilaahay ugu dhowaan jireen. Walictikaafu, ictikaafku, sunnatun, sunno wey, sunnadaasoo mustaxabbatun ee la sunneeyey. Sheekhu wuxuu ku leeyahay ictikaafku waa sunno oo ka mid ah sunnooyinkii uu nooga tegey nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Xadiiskii Bukhaari uu saxiixiisa ku warinayey min xadiisi Caaisha. Caaisha waxay tidhi: ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana yactakifu alcashra alawaakhira min Ramadaan xataa tawafaahu Allah. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam tobanka ugu dambeeya Ramadaan ayuu ictikaafi jiray xataa tawafaahu Allah, ilaa Ilaahay uu ka oofsado. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam ma joojin jirin, tobanka ugu dambeeya ee Ramadaanka ayuu ictikaafi jiray. Uma ictakafa aswaajuhu min bacdihi. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam geeridiisii ka bacdina waxaa ictikaafay xaasaskii nabigeena sala allahu calayhi wasalam, iyaguna way ictikaafeen bacda mowti rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Walahu, ictikaafku wuxuu iska leeyahay shardaani, laba shardi ayuu iska leeyahay. Waa min tacbiiri alrukni bishardi. Ruknigiiyuu sheekhu wuxuu ka cabiray shardi uu ka cabiray, kutubta kale waxay ka cabiraan arkaan. Marka wuxuu kala jeedaa rukniga iyo shardiga waxaa jira hal shay oo ay ku kulmaan, kaasoo ah kullun minhumaa laa budda minhu, labadooda mid walbaahi lagama maarmi karo. Oo shardigana waa waxyaalaha aan laga maarmi karin, rugnigana lagama maarmo. Maadaama rugniga iyo shardigu xoogaa xagga macnaha ay isku dhow yihiin, ayuu sheekhu meeshii arkaanta laga cabiri jiro wuxuu ka cabiray shuruud uu ka cabiray. Walahu, ictikaafku, shardaani ay ruknaani, laba rugni, laba tiiruu leeyahay oo la'aantood ictikaafku uusan ansaxaynin. Anniyatu, niyadii. Koow, marka ugu horeysa qofku waa inuu niyeysto. Haddaysan niya aysan jirin, ictikaafna ma jiro. Walidaalika qofku masjidkaba hadduu soo galo ama kitaab ha akhrisanayo, sida inaguba hadda masjidka xaaladdan aan ku sugannahay oo kale, waa inuu markuu soo galaba niyeysto ictikaaf si cibaada ugu socoto. Cibaadada ictikaafku si ay ugu socotaba, hadduuba masjidkaba soo galaba hore qofku inuu ka niyeysto ictikaaf ayaa wanaagsan, si fadhigiisu uu u noqdo cibaado, fadhiga masjidka uu fadhiisanayo si ay ugu noqdo cibaado. Ama haddii masjidkii aada soo gashid ood ku soo gashid casharka inaad dhegaysato uun, casharkii ajirkiisaad heli, laakiin ictikaafkii wuxuu u baahan yahay niyo. Wax niyo la'aan ansaxayaana ma jiraan. Qofka marka muctakifka ah oo isaga ictikaafaya, shuruud gaar ah isaga loo xiriyo. Qofka muctakifka ah waxaa shardiga an yakuuna musliman, waa inuu qof muslima yahay. Marka gaalkii kama ansaxayo inuu ictikaaf sameeyo, sida salaada iyo sakada iyo soomku iyo xajkuba aysan uga ansaxayn. Waxaa kaloo shardi an yakuuna caaqilan, qofku inuu caqli leeyahay. Qofka masaajidka uu ictikaafayo, cibaadada ictikaafku ay ka ansaxayso, waa inuu caaqil yahay. Caaqil la yidhi waxaa baxay qofku hadduu majnuun yahay oo uu iska waalan yahay, isagana ictikaafkama ansaxayo, sida salaaduba aysan uga ansaxayn.
Waxaa kaloo shardiga an yakuuna daahiran can xaydin wa nifaasin wa janaabatin. Waa inuu xaydka iyo nifaaska iyo janaabada waa inuu daahir ka yahay. Amaa qofku haweeneydii haddii ay xayd qabto, dee masaajidkiiba looma ogola. Haddii haweeneydii dhiigga nifaaska ay qabtana, iyadana loomaba ogolaba, dee masaajidka ictikaafkama ansaxayo. Qofkii janaabada qabay oon daahirka ahayn oo isagana janaabada qabay, isagana dee looma ogolaba masaajidka inuu isaguna ku nagaado, maba loo ogolo. Marka ictikaafku isagana kama ansaxayo. Marka shuruuddaasaa si gaara loogu xiro qofka muctakifka ah. Anniyatu niyo weeye, walubthu ku nagaashiyo waa filmasjidi, masaajidka dhexdiisa qofku waa inuu ku nagaado, inuu niyeysto masaajidkiina uu ku nagaado waa shardi. Hadduu intuu soo galo hore ka baxo, ictikaaf lama dhihi karo. Waa inuu ku nagaado fowqa tuma'niinati salaad, ugu yaraan salaada rugnigeeda inta lagu xasilo wax yar ka badan waa inuu ku nagaado. Tusaale ahaan rukuuca intii lagu xasili jiray, intii rukuuca lagu xasili jiray wax yar ka badan waa ictikaafka ugu yar. Rukuuca inta lagu xasilo waa intii subxaanallaahi qadarkeeda laga yidhaaho oo kale ayaa waajiba in rukuucii lagu xasilo iyo sujuuddii. Intaa subxaanallaahi laga dhihi karo wax yar ka badan hadduu masaajidkii fadhiyo, uu joogo, niyana uu la yimaado, ictikaafka waa u ansixi. Laakiin waxaa kasii ajir badan qofkii kusii daaha, qofkii kusii daaha saacado dheer sii jooga. Qofba qofka uu masaajidka uga wakhti badan yahay, uga ictikaaf badan yahay, uga saacadaha dheer yahay, waa ka ajir badan yahay qofka kale. Walaa yakhruju shaksigu kama bixi karo min alictikaafi, ictikaafkii kama bixi karo qofka, ictikaafkaasoo almanduuri ee lagu nadray kama bixi karo, ilaa lixaajati alinsaani, liajli xaajati alinsaan, insaanka baahidiisa darteed maahane, inuu waxuun u baahdo mooyee si kale ugama bixi karo. Ow cudrin liajli cudrin, ama cudurdaar dartiis inuu uga baxo maahane, oo min xaydin xayd ah, ow maradin ama xanuun ah, xanuunkaasoo laa yumkinu uusan suurtogelaynin almuqaamu nagaashiyo macahu maca almarad, xanuun uusan la joogi karin oo masaajidkii uusan kusii daahi karin ayaa ku dhex qabtay masaajidkii, marka wuu ka bixi karaa. Masalada meeshan sheekhu uga hadlayo waxaa weeye ictikaafka laba qaybood u qaybsamaa: ictikaaf manduur iyo hayru manduur. Ictikaaf qofku uu waajib isaga dhigay oo uu ku nadray oo wuxuu yidhi: lilaahi calaya an actakifa alyowm, maanta Ilaahay waxaan ugu nadray maantoo dhan inaanan masjidka ka bixin oon ictikaafo ayaan Ilaahay ugu nadray yidhi. Kaaf muxuu ku noqonaya ictikaafkaasi? Waajib, waajib kugu noqon. Maantaasoo dhan saacadaheeda waa inuu masjidka ku jiro hadduuba ku nadray. Ictikaafka qaybta labaad waxaa weeye ictikaaf hayru manduur, waa ictikaaf qofku uusan ku nadrin, ictikaaf iska sunnaah oo masaajidka uu yacni ku ictikaafayo, isaga cibaadaysanayo, laakiin uusan ku nadrin. Labadaa qaybood ayuu ictikaafka u qaybsamaa. Sheekh marka wuxuu ka hadlay isagu ictikaafka nadarka xukunkiisii. Ictikaafka nadarka waa midka uu waajibka isaga dhigay qofka. Wuxuu yidhi sheekhu: walaa yakhruju kama bixi karo min alictikaafi, ictikaafka xaggiisa kama bixi karo, ictikaafkaasoo almanduuri ee la nadray. Ictikaafku hadduu yahay ictikaaf uu ku nadray, kama bixi karo. Kama bixi karo maxaa loola jeedaa? Yacni masaajidkii uu ku ictikaafayey bannaanka kama aadi karo, ma bixi karo. Marba hadduu yidhi lilaahi calaya an actakifa alyowma fi lmasjid, waxaan Ilaahay ugu nadray maanta inaan masaajidka aanan ka bixin oon ku ictikaafo, masaajidka irdiisa kama bixi karo, ilaa waa nadar, nadar weeye ictikaaf uu galay. Ilaa lixaajati alinsaani, liajli xaajati alinsaan, insaanka xaajadiisa iyo baahidiisa darteed maahan. Imaa inay xaajo ay ku dhacdo maahan. Xaajada maxaa loola jeedaa? Min bawlin wa qaa'idin wa aklin wa shurbin wa naxwi dalik. Kaadiyaa qabatay, kaadiyaa qabatay, masaajidkiina ma lahan musqulo markaa xaajada uu ku guto ma lahan, ama isagaaba ka xishoonaya oo masaajidkii inuu musqulihiisa iyo waxyaalaha isticmaalu ka xishoon, ama qaa'idaa qabtay, saxaraa qabatay, akli cunto u baahday, shurbi cabitaanu u baahday, dee markaas xaajadiisii waa aadi karaa, soo obsan karaa. Hadduu qado doonanayo, hadduu quraac doonanayo, hadduu casho doonanayo, haddii masquul uu u baahdo oo kale, wuu ka bixi karaa ictikaafkii nadarka ahaa. Weliba ictikaafkan manduurka ah oo sheekhu uu leeyahay kama bixi karo, waxaa shardi ah ictikaaf manduur ah oo weliba mutataabic uu ku nadray.
Maalmihiisa mutataabic uu ku nadray, yacni wuxuu yidhi tusaale ahaan: lilaahi calaya an actakifa yowmayni mutataabicayni, laba maalmood oo xiriir ah inaan masaajidka ku ictikaafayaan ku nadru yidhi. Hadduu tataabic shardiyey, xiriir, guriga xataa ma aadi karo ilaa xaaje inuu uga baahdo guriga mooye, masaajidka bannaanka ugama bixi karo. Kaasuu kala wadaa marka sheekhu ula jeedaa ictikaaf nadara oo haddana mutataabica oo maalmo xiriira uu ku nadray, kama bixi karo ilaa cunto iyo cabitaan iyo musqul iyo inuu markaas uu doonanayo maaha. Amaa qofku haddii ictikaafkii uusan ku nadrin ama maalmihii waa ku nadray laakiin mutataabic ma aha, waa ku nadray, wuxuu yidhi waxaan Ilaahay ugu nadray maanta inaan masaajidkan ku ictikaafo ama laba maalmood inaan ictikaafaan ku nadray, labada maalmood ma dhihin bishardi inaan xiriiriyo, ma dhihin bishardi inaan xiriiriyo, ma uusan dhihin, wuu ka bixi karaa marka intuu baxo oo haddana soo laaban. Saacadihii labadii maalmood inuu dhammaystiraa un shardi ah. Saacadihii labadii maalmood waa inuu dhammaystiro, walow saacado gurbisaba ha noqdaan, waa inuu xiriiriyo ilaa isagu ma uusan shardin inuu xiriir ka dhigo hadduusan shardin. Amaa hadduu shardiyo inuu xiriir ka dhigo, kama bixi karo masaajidka ilaa xaaja inay qabato ma aha. Ow cudrin liajli cudrin, ama cudurdaar inuu qabto mooye masaajidkii kama bixi karo. Oo cudurdaarku muxuu yahay? Min xaydin, xaydkii ah. Haweenaydii tiri laba maalmood oo xiriirahan ku nadr masaajidka inaan ku ictikaafo ayay tiri, xaydaa qabtay, xaydaa ku dhacay. Dee xayd hadday dhacday masaajidka ma joogi karto, masaajidkii ma joogi karto, markaa uu isaga bixi haddaaba xaydkii uu markaa ugu yimid. Aw amase maradin liajli maradin, ama xanuun dartiis maahan, maradkaasoo laa yumkinu uusan suurtogelaynin almuqaamu, nagaashiyihii uusan suurtogelaynin, macahu maca almaradi, xanuunka micigiisa inuu la joogo oo masaajidka uu kusii nagaado aysan suurtogelaynin. Waxaa kaloo waxyaalaha uu u bixi karo ka mid ah qofkii yidhi laba maalmood oo xiriiran ku nadray inaan masaajidkan ku ictikaafo, xanuunaa qabtay, xanuunkiina xanuun uu meesha kusii nagaan karo ma ahan, uu ka bixi karaa markaa masaajidka uu ka bixi karaa, gurigii intuu isku soo daaweeyo markuu soo caafimaado ayuu markaas soo laabay. Wayabdulu wuu buraa ictikaafku bilwad'i, isticmaalkii haweenka, haweenka isticmaalkoodii ayuu ku buraa ictikaafkii. Ictikaafkan marka la leeyahay wuxuu ku burahayaa haweeney hadduu yacni isticmaalo, maxaa lagala jeedaa isticmaalka haweeneyda? See u isticmaali maadaama ictikaafba uu ku jiray, ictikaafuba ku jiray, see haweeney u isticmaali? Ilaa masjiduuba ku dhex jiraa, wadciyuu ku burayaa lale, see wadci ugu buraa? Masaajiduuba ku dhex jiraa qofka. Masalada ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye ictikaafka wadiga ku buraya sawaa'un kaana manduuran aw hayrahu, ictikaafkii uu ku nadray ha noqdo ama miduusan ku nadrin ha noqdo, hadduuba haweeney isticmaalo ictikaafku waa buray. Wuxuu marka suurtagal ku noqon karaa isticmaalkan haweenta uu isticmaalayo bian kharaja liqadaa'i alxaaja, qadaa ulxaaja u baxay. Ictikaafkii uu ku nadray maxaanu nidhi? Qadaa ulxaaja waa u bixi karaa, waataan soo marnay. Ictikaafkii uu ku nadray uu yidhi laba maalmood oo xiriira ayaan Ilaahay ugu nadray inaan masjidkan ku ictikaafo, qadaa ulxaaja u bixi karaan soo marnay, yacni kaadi iyo saxare iyo cunto iyo waxyaalahaas waa u bixi karaan soo marnay. Cuntadii iyo markuu guriga u aaday oo haweentii guriga kusoo jimaacay, ictikaafki muxuu samaynaa marka? Eber, waa buri. Hadda kabacdi biniyatin jadiida markuu soo qubaysto, janaabadii ka soo qubaysto, ictikaaf cusub iyo niyo cusub waa inuu la yimaado. Ictikaaf cusub iyo niyo cusub waa inuu la yimaado, saasaa lagala jeeda. Qofkii ictikaaf nadar uu watay marka waa tii sharcigu u baneeyey hadduu xaajo guriga waa u aadi karaa, waa tii la yidhi. Guriga markuu xaajo u aaday maxaa la rabay? Si uu ictikaafka inuu ilaashado oo isaguna haweenaydii jimaacin, inuu masaajidkiisi kusoo laabto, taasaa la rabay. Muxuu sameeyey? Gurigii markuu aaday haweenaydii uu arko, haweenaydiisii uu jimaacay, ictikaafkii muxuu sameynaa? Waa buray, waa buray ictikaafka. Kitaabu alxaji. Hada midkani kitaabu axkaami alxaji, axkaamta xajka kitaabkeedii waay. Waa qeybtii ugu dambeysay ee cibaadaadka ka mida. Cibaadaadka sheekha wuxuu inoo soo dhammaystiray axkaamtii salaada, axkaamtii soomka iyo axkaamtii zakada ayuu sheekhu noo soo dhammaystiray. Saddexdaa qaybood waa salaaddii, soomkii iyo zakadii. Qeybtii afraad ee ugu dambeysay ee cibaadaadka ayuu sheekhu halkan ka bilaabay, waa axkaamu alxaj, axkaamta xajka.
Xajku wuxuu ka mid yahay shareecooyinka qadiimiga ah oo waxaa weeye ambiyadii dhammaantood way xajiyi jireen. Walidaalika a'immada fuqahadu waxay yidhaaheen maa min nebiyin ilaa waqad xaja, nabi ma jirin Ilaahay uu soo diray ilaa wuu xajiyey. Nebi aan xajka tegin ma jiro, ambiyadoo dhan way xajiyeen laga soo bilaabo Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika kitaabkan Riyaadu Saalixiinka sharxa ee la yidhaha Daliilu Lfaalixiin, qeybta xajka markuu ka hadlayey oo Nebiyullaahi Aadam inuu xajiyey markuu ka hadlayey, wuxuu yidhi Nebiyullaahi Aadam markuu uu xajiyey, qaala lahu Jibriil, Jibriil malaku Jibriila wuxuu ku yidhi ina almalaa'ikata kaanat taduufu qablaka bihada albeyti 7000 sana. Malaa'igtu Nebiyullaahi Aadamow intaadan beytkan u soo xajinin 7000 oo sanay hortaada iyaguna beytkan dawaafi jireen. Nebiyullaahi Aadam xataa waa looga sii horreeyey dawaafka Kacbada. Dawaafka Kacbada 7000 oo sano ka hor ayaa malaa'igtu dawaafi jireen Kacbada Nebiyullaahi Aadam ka hor, Jibriila sidaa ku yiri. Marka saasay taasi waxay daliil u tahay inuu xajku uu ka mid yahay cibaadaadka qadiimiga ah inuu ka mid yahay. Walidaalika xajka waxaa la farad yeelay sanadkii lixaad ee taariikha hijriga ah. Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam ayaa inta xajinaysa oo dhan Ilaahay wuxuu ku yidhi magacoodii naadi oo ku dhawaaq, waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaala wacalaa kulli daamirin ya'tiina min kulli fajin camiiq. Ilaahay jala jalaaluhu Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu ku yidhi qof walba oo xajkaba loo qadaray inuu xajiyo naadi oo magaciisa ku dhawaaq. Marka inta xajinaysa oo Ilaahay uu qadaray inay xajiyaan waa dadkii Nabiyullaahi Ibraahim magacoodii uu ku dhawaaqay. Wa sharaa'idu wujuubi alxaji, xajka waajibnimadiisa shuruudihiisii sabcatu ashyaa'a, toddoba shay. Sheekhu wuxuu leeyahay xajka marka qofku uu ku waajibayo waxaa loo shardiyaa toddoba shardi. Alislaamu, islaamnimadii waa shardi. Islaamnimo layidhi maxaa baxay? Xajku kuma waajibo mana ka ansaxayo gaalkii, sida salaadii aysan uga ansaxaynin oo soomka iyo ictikaafkuba aysan uga ansaxaynin. Waalbuluuqu, qaangaaridiina waa shardi markuu xajku ku waajibayo. Qofku inuu qaangaar yahay waa shardi xajku markuu ku waajibayo. Ama qofku hadduu carruur yahay lacag fara badanba ha haysto hadduu doonayo, xajku kuma waajibayo. Dee carruur hadduu yahay lacag fara badan se u haysan karaa, dhowr asbaabuu ku heli karaa lacagta badan, dhaxaluu ku heli karaa, hadiyuu ku heli karaa, sadaqa lagu sadaqaystuu ku heli karaa. Asbaab badan oo sharciya jirta qofka isagoo saqiira uu hanti badan uu ku yeelan karo yaa dhici karta. Marka qofkii isagoo saqiira haddii hanti badan uu helo, dee xajkii kuma waajibayo. Xajka wujuubkiisa waxaa shardiya qofku inuu qaangaar yahay. Waalcaqlu, caqligiina waa shardi markuu xajku waajibayo. Xajku markuu qofka ku waajibayo inuu caqli leeyahay waa shardi. Ama qofkii waalnaa xajku kuma waajibayo, walow hadduu doono lacag badanba ha haysto, xajku kuma waajibayo. Waalxuriyatu, xurnimadiina waa shardi. Xurnimo la yidhi maxaa baxay? Qofku hadduu addoon yahay isagana xajku kuma waajibayo. Wa wujuudu zaadi, sahayda heliddeediina waa shardi. Waalraaxilati, daabaddii uu xajka ku aadi lahaa helitaankeediina waa shardi. Waxaa kaloo shardiya sahaydii inuu haysto sii socod iyo soo socod, sahaydii uu cuni lahaa sahaydaa inuu haysto oo qarashkaas sahaydaa uu heli karana shardi wa. Ama haddii lacagtii diyaaradda uu ku raaci lahaa bis uu heli karo, laakiin markii la joogo xajka iyo mawaasimta intii la joogay qarashkii la cuni lahaa uusanba haysanin, xajku kuma waajibayo. Diyaaradda bis uu iska bixin karaa, wuxuu ku qadayn lahaa, wuxuu ku quraacan lahaa, wuxuu ku cashayn lahaa markii acmaashii xajka lagu jiro maba haystaba, xajku kuma waajibayo markaas. Waaraaxilati, wujuudu raaxilati, daabaddii helitaankeeduna waa shardi. Waxaa kaloo shardiga daabaddii ku gaarsiin lahayd. Daabadda hadda xilligan joogta waa diyaaraddii un. Diyaaraddii qarashkeeda qofku inuu heli karo oo iska bixin karo waa shardi. Laakiin raaxilada marka la shardinayo waa haddii qofku meel ka fog Kacbada, meel ka fog hadduu degan yahay, sida innagoo kale. Amaa dadka heer Maka oo kale iyo Maka iyo agagaarkeeda dadka degan waxba looma shardinayo daabad helitaankeeda, leanna iyagu lugay ku gaarahay.
Kacbadii maadaama qofku lug uu ku gaari karo, daabad inuu helo shardi ma aha. Daabadda waxaa loo shardinaya qofkii ka fog Kacbada ka fog oo ay u baahan yahay gaadiid inuu ku tago, gaadiid inuu ku tago u baahan. Waraaxilati wa wujuudu raaxilati, daabaddii helitaankeediina waa shardi. Waa litafsiiri sabiili fi laayati bihima, oo labadaas macno waxaa lagu fasiray aayadda. Labada macno waxaa loola jeedaa waa zaad iyo daabadda qarashkeedii inuu heli karo. Rawa alxaakimu can Anasin can inabiy sala allahu calayh wasalam fii qowlihi tacaala: walilaahi, ilaahay wuxuu ku leeyahay, cala annaasi, dadka dushooda, xiju lbeyti, beytka inay xajiyaan ayaa ilaahay dadka uu ku leeyahay. Man ruuxa xajka lagu leeyahay, ruuxaasoo istidaaca ilayhi, beytka awooda, sabiilan min sabiili, xagga jidka qofkii ku awooda beytka oo jidkii loo mari lahaa iyo awooddii xajka qofkii haysta. Qaala saxaabigu wuxuu yihi: qiila, waxaa la yidhi, yaa rasuula Allahi, ma sabiilu? Qofka jidka awooda maxaa loola jeedaa? Qaala: azaadu waalraaxila. Wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayh wasalam, awoodda jidka waxaa loola jeedaa sahaydii uu cuni lahaa waa inuu heli karo, daabadda qarashkeediina waa inuu heli karo. Qaala xaakim wuxuu yidhi: hada xadiisun saxiix. Xadiiskaas waa xadiis saxiixa oo sidaasaa aayadda lagu fasiray, azaad waalraaxila ayaa sabiilka lagu fasiray. Wa takhliyatu dariiqi, waddada amnigeediina khallaa laga keenay, masderka waa tafcila, tafcilo ka yimid, khallaa takhliyatan, waddada khaali noqoshadeeda inay ka khaali noqotay, ka bannaanaato can adan, wax dhiba oo naftiisii dhiba, maalkiisii iyo hantidiisii wax dhiba, waa in waddada xajka loo marayo ay aamin tahay. Amaa haddii waddadii xajka loo marayaba naftaadii aada uga baqayso oo lagu dilayo, ama qarashkii aada sidatayba lagaa dhacayo oo tuugo iyo wuxuuna ay ka sokeeyaan oo maalkaagii naftaadii dhibaataynaya, dee xajku markaas waajib kuguma noqonayo ilaa amni laga helayo, ilaa ammaan buuxa xaajigu uu helayo oo naftiisii ammaan buuxa uu helayo oo maalkiisii ammaan buuxa uu helayo, xajku markaas waajibkuma aha. Wa imkaanu lmasiiri, socodka suurtagalkiisiina waa shardi. Waxaa kaloo shardi ah inuu socodku suurtagal uu yahay oo xajkii wakhti uu ka gaari karo inuu heli karo waa shardi. Ama haddii socodkiiba uusan kuu suurtagalayn, maalan halkan haddaad ka baxdid maba gaaraysidba wuquuful carafo ma gaaraysid. Rukniga ugu weyn arkaanta xajka waa carafo horta inaad ku gaarto, wuquufkii carafo. Sagaalkii maalintii sagaalaad ee carafo bankeeda la istaagayay maba gaari kartidba. Qofku markuu lacagta helay iyo hadduu yidhaah waa socdaalah oo xajkiiaan aadi, carafadii waa ka tegiyo kuma gaarayo. Sanadka dambead xajinaysaa, marka waajib kuguma noqonayo hadda sanadka, maadaama aadan ka gaari karin oo socodkii uusan kuu suurtagelin. Wa arkaanu lxaji, xajka tiirarkiisii, tiirarka xajka uu ku dhisan yahay, khamsatun, shan. Kutubta fiqiga waaweynna waxay ka dhigaan lix ayay ka dhigaan oo qeyb lixaad ayay ku soo siyaadiyaan. Wa arkaanu lxaji, xajka tiirarkiisu, khamsatun, shan. Farqiga u dhexeeya waajibaat ulxaji iyo arkaanu lxaj, waajibaadka xajka iyo arkaanta xajka farqiga u dhexeeya. Farqiga u dhexeeya waxaa weeye, shaygan haddii lu yidhaaho arkaanta xajkuu ka mid yahay, laa yaquumu maqaamahu shay min addimaa, rugnigaas maqaamkiisa shay dhiiga oo istaagi karaa ma jiro. 100 neef oo geela haddaad gowracdo, rugnigaas wax kuu buuxin kara male aad ka tagtay. Laakiin haddii lagu yidhaaho shaygani waa waajibaatulxaji ayuu ka mid yahay, haddii waajibaadkaas shay ka mida aad ka tagtid, neefaad iska gowrici, xajkiina waa ku ansaxaya. Marka farqigaasa u dhexeeya arkaanulxaj iyo waajibaatulxaj. Wa arkaanu lxaji, xajka tiirarkiisii, khamsatun, shan. Alixraamu, xirashow, ixraamkaasoo maca niyati, niyada micigeeda ahaaday. Qofku inuu xajkii xirto, xirashada waxaa loola jeedaa waa inuu xajkii inuu gudagelayo uu niyeysto, inuu xajkii inuu gudagelayo waa inuu niyeysto, waa niyat dukhuul fi lxaji aw fi lcumra. Inuu xajkii gudagelayo ama cumradii uu gudagelayo waa inuu niyeysto ayaa loola jeedaa. Alixraamu xirasho way, ixraamkaasoo maca niyati, niyada micigeedii ahaaday. Haddii marka qofku niyadiiba uu ka tago oo meeshii xajkii uu ka niyeysan lahaaba oo acmaashii iska bilaabo, acmaashii inuu iska bilaabo, dawaafkii iyo Sacyigii iyo wuquuf Carafo iyo dhagax tuurkii uu iska wadaa, wax niyana kuma socdo, everyway waxa uu samaynayo. Walidaalika waxaa weeye qofka xaajiga waxaa wanaagsan intuusan qarashka faraha badan ee meesha ku baxayo uusan iska bixinin, axkaamta xajka inuu barto. Waxaad arkay xujay badanoo markii dawaafkii la samaynayo, dawaafkiiga lagu dhex jiraa ama wuquuful carafa lagu dhex jiraa, maxaad soo niyeysatay haddii la yidhaaho, wuxuu leeyahay sheekh haddaan niyeysana. Niyada koowaaba in laga bilaababa, niyo la-aan wax ansaxayaa ma jiraan. Niyo ahaan ama qaarkood waxay ku leeyihiin dawaafaan niyeystay, dawaafkiyaa lagu jira, dawaafaan niyeystay ku leeyahay. Carafo markii la joogo maxaad niyeystay? Carafaan niyeystay. Dhagaxtuur markii la joogo maxaad niyeystay? Dhagaxtuuraan niyeystay. Ma aha taas, sidaas ma aha. Niyada la sheegayo waxa weeye inaad xajinayso oo weliba xajkaagu yahay ifraad ama tamatuc uu yahay ama qiraan uu yahay, anwaacdaas mid ka mida waa inaad niyeysato, saddexdaas mid ka mida waa noo iman doonaan anwaacda saddexdaas. Marka ifraad waxaa loola jeedaa yacni xajka inaad hormarsanayso, xaj keligiis aad xiranayso. Tamatucna waxaa loola jeedaa cumrada inaad hormarsanayso ama inaad niyeysato cumrada inaad hormarsanayso. Qiraan waxaa loola jeedaa xajkii iyo cumradii hal mar inaad wada niyeysanayso. Niyada saddexdaas u qaybsamay, saddexdaa mid ka mid a qofki inuu niyeysto. Laakiin acmaasha inaad iska bilowdo oo iyadoo dhex la marayo aad tidhaaho war maxaad soo niyeysatay, haddaad tidhaho dawaafaan niyeystay, oo haddii dawaafkiyaa lagu dhex jira halkaasuu ka ambaqaaday, dawaafka haddaaba lagu dhex jiraa. Haddii la yidhaha ramyi markuu marayo maxaad soo niyeysatay, wuxuu leeyahay dhagax tuuraan niyeystay. Meeshaas uun hadda camalka lagu jiro ka bilaabaya acmaasha oo niyadii. Marka niyadu waxa weye waa rugni, la-aanteed wax ansaxaya marnaba aysan jirin. Qarashka la bixinaya qarash aada u badan wey, walidaalika wakhti badana wuu kaa bixi. Cibaadadaas waajibkeedu inuu kaa dhaco waxaad ku fahmi kartaa waxyaalo inaad dhowr cashar, 2 maalmood, 3 maalmood meel lagu akhrinayo acmaasha xajka inaad xaadirto bis, intaasaa kaaga filan. Acmaasha xajka way koobanta, inta daruuriga wax la soo koobi karo, inta daruuriga ah wax la soo koobi karo waa noo iman doonaan. Waajibaadka xajkuna waa 5, arkaanta xajkuna waa 6, waa intaasoo. Waxaa soo haray muxaramaat ulixraam inaad iska ilaaliso, waxyaalaha qofka xaajiga hadduuba xajkii xirto wixii ka xaaraam inaad iska ilaaliso. Waaba saddexdaasaa ugu muhiimsan. Arkaantii xajka baro, waajibaadka xajka baro, waxa layska ilaalinayana baro oo xaaraamta ah oo xaajiga xaaraamta ka ah. Intaas waa 2 maalmood, 3 maalmood aad ku fahmi karto qarashka inta badan intuu kaa baxayo. Walwuquufu istaaggii way rugniga labaad bicarafata, banka Carafo la istaago. Carafo maalinta sagaalaad ee bisha Dilxija ay meel Carafo la yidhaaho ayaa la istaagaa maalinta bisha Dilxija ay sagaalta. Halkaas marka in la istaago waa rugni arkaanta xajka kuwa ugu waaweyna. Can Cabdiraxmaan bni Yacmur Addayli waxaa laga wariyey ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala inuu yidhi: alxaju xajka dhan waa Carafa, xajka dhan baa saa ugu muhiimsanba wuquufu alcarafa. Man jaaa leylata jamcin, habeenka Musdalife la aadayo qofkii yimaado, leylata jamcin leylata Musdalifa loola jeeda, habeenka Musdalife la aadayo qofkii yimaado waa habeenka tobanaad, qabla duluuci alfajr, fajarku intuusan dhalan ka hor qofkii Carafa istaaga, waa intaan salaaddii subax la gaarin, habeenkii tobanaad salaadda subax intaan la gaarin uu Carafo yimid, bankii Carafo, faqad adraka alxaja, xajkii waa haleelay. Intii waagi uusan baryinba haddii aad meeshii istaagto waa markii ugu dambeysay wey, xajkii waad haleeshay wey. Marka walwuquufu istaag wey bicarafata, Carafa la istaago. Carafada marka istaagga waajib ma ahan in horta dukhuulku wuxuu ku gelayaa Carafo istaaggeedu wakhtiguu gala ayaa jira. Wakhtiguu gelayo waxaa weeye maalinta bisha Dilxija ay 9 tahay, wakhtiga duhurka markii la gaaro zawaalka, markaasaa wuquufku bilowda. Wuquufka Carafo ka hor wuquufku lama gaarin, wixii 5 saac iyo 4 saaco subaxnimo iyo wuquuf kama ansaxayo, lama gaarin. Maalinta sagaalaad markii duhurka la gaaro markaasaa Carafo la istaagaa. Marka wakhtigaas qofku inuu yimaado mar walba waa laga maarmaan. Wakhtigaas marka intee qadar la ego la taagnaan, intee qadar la eg la taagnaan. Wuquufkana ulajeedada laga leeyahay maantoo dhan taagnaaw inay waajib kugu tahay ha u malayno. Alwuquufu istaag bicarafa la istaago, banka Carafo la istaago, maantoo dhanaa lugahaasaa looga taagnaa loolama jeedo, yacni xuduuraa loola jeeda. Wuquufka taagnaanshaha waa inaad meeshaas un xaadirto goobta Carafo la yidhaho, xuduur ayaa loola jeeda. Maanta in sidaa u taagnaato macnaha ma aha inay waajib kugu tahay, macnaha sidaa ma aha.
Xuduuraa loola jeeda dhulka Carafo inaad un xaadirto, walow inta waajibkaa wuxuu kaaga dhici ciddata laxadaad, ilbiriqsiba Allah ka dhigo. Haddaad maalintaa sagaalaad bacda duhur aada meesha istaagto, isaga tagto, waajibka waa kaa dhacay. Laakiin sida sunnada nabiguna uu sameeyey sala allahu calayh wasalam waa in gabalka uu kugu dhaco, qoraxdu meesha inay kugu dhacdo, sida nabigu uu sameeyey sala allahu alay wasalam oo fiican oo ajirka badan waa sidaas. Walwuquufu istaag way bicarafata, Carafa la istaago. Wadawaafu dawaaf way bilbeyti, beytka Ilaahay in la dawaafo, Kacbadiyaa loola jeedaa, Kacbada in la dawaafo. Waa liqowlihi tacaala, qowlka Ilaahay jala jalaaluhu uu yidhi: waliyatawafuu, dadku ha dawaafaan, bilbeyti alcatiiqi, beytka Ilaahoo qadiimka ahaa, beytkii qadiimka ahaa waa Kacbadaa loola jeedaa, ha dawaafaan. Walijmaac, culimmadu waxay isku waafaqeen calaa ana almuraada bihi, dawaafka muraadka laga leeyahay aayadda dawaafulifaada inuu yahay, waa dawaafka dawaafurukniga la yidhaah ama dawaafulifaadaha in loola jeedo aayadda dawaafka ku jira. Alcatiiq almutaqadimu fi zamaan, waa beytkii xilli hore la dhisay, xilli zaman hore la dhisay. Wuxuu ahaa meel Ilaahay lagu caabudo, meeshii ugu horreysay oo la dhisay beytka Ilaahay Kacbada. Ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakkata mubaaraka. Beytkii ugu horreeyey oo la dhisay waa midka Maka ku yaalla, waa Kacbadaa loola jeedaa. Wadawaafu dawaafkii way bilbeyti, beytka Ilaahay in la dawaafo. Dawaafkaasna waxaa loola jeedaa dawaafulifaada. Dawaafka anwaac leh, dawaafulifaada jira, dawaafulquduum ayaa jira, dawaafulwadaac ayaa jira, intaasoo dawaafaa jirta. Laakiin dawaafkan maxaa loola jeedaa? Dawaafulifaada, ama waxaad dhihi kartaa dawaafurukni, labada magacba waad ku sheegi kartaa. Dawaafurukniga waad dhihi kartaa, dawaafulifaadana waad dhihi kartaa. Waa dawaafka wakhtigiisa uu gelayo maalinta tobanaad, maalintaas tobanaada la bisha Dilxija markay 10 tahay dawaafka la sameeyo ayaa waxaa la yidhaha dawaafulifaada ama dawaafurukni aa la yidhaha. Wasacyu socodkiiwu bayna asafaa waalmarwati, labada buurood oo Safaya Marwo u dhexaysa, labada Safaya Marwo inta u dhexaysa in la socdo. Wasacyu socodkiiwu bayna asafaa waalmarwati, Safa buurta la yidhaho iyo walmarwati buurta Marwo la yidhaaho dhexdooda in la socdo, 7 goor in la socdo, labada buurood dhexdoodii in 7 goor la socdo. Xadiis waxaa jiray Daara Qudni uu warinayo oo markaa can Burdata binti Abi Tajraa qaalat, waxay tiri can Bara binti Abi Tajraa waxay tiri Bara: ra'aytu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay ayaan arkay sala allahu calayh wasalam, xiina intahaa ila almasca, makaanu socodka markuu gaaray, meesha la soconayo labada buurood dhexdooda. Qaala rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: iscaw, socda, fa ina Allaha tacaala kataba calaykum asacya, Ilahay wuxuu idinku waajib yeelay sacyiga, yacni waa rugni oo arkaanta xajka ka mida. Ina asafaa waalmarwata min shacaa'ir illaah, waa ka Ilaahay dhahaya jala jalaaluhu, Safo iyo Marwa waxay ka mid yihiin min shacaa'ir illaah, ay min shacaa'iri diin illahi yaa loola jeedaa, astaamaha diinta Ilaahay ugu waaweyn ay labada buurood ay ka mid yihiin. Qisada sacyiga markii hore waxay ku bilaabatay Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam xaaskiisii Haajara iyo wiilkii uu ka dhalay xaaskaasoo Nebiyullaahi Ismaaciil, isagoo yar oo markaa naaska nuugaya ayuu meesha soo degay Kacbada, Kacbaduu soo dejiyey wiilkaa yaroo naaska nuugaya Nebiyullaahi Ismaaciil iyo hooyadiisoo Haajaruu meesha soo dejiyey. Markaasa waxaa loo diray dhinaca Shaam inuu diinta ka fidiyo, Nebiyullaahi Ibraahim ayaa loo diray. Markaasuu xaaskii oo Haajara iyo wiilkiisi yaraayo naaska nuugayo Ismaaciil wuxuu yidhi: Ilaahay wuxuu i amray inaan dhulkaa diinta ka soo fidiyo, halkiina iska sii jooga intaan idinkaga imanayo, halkiina soo jooga. Xoogaa yaroo timiraya, xoogaa biyaana waa uga tegey meesha, waa idiin soo laaban ku yidhi. Marka Haajara way ka daba tagto, waxay tidhi: ma Ilaaha ku amray inaad halkan nooga tagto cidlada, wax joogana male magaalada Maka? Awal man nasalay ahaayeen qoyska Nabiyullahi Ibraahim, dadkii ugu horreeyey oo soo dega magaalada Maka iyagay ahaayeen, awal man nasal. Kabacdi heer Jurhum iyo qabiilada Jurhum la yidhaaho ayaa kabacdi timid oo markaasi magaalo weyn meeshii ay noqotay, laakiin iyagaa ugu horreeyey. Haweeneydu marka Haajara waxay tidhi: ma Ilaaha ku amray meeshan cidlada inaad nooga tagto? Markaasuu yidhi: haa, Ilaahay amray. Markaasuu tiri: idan laa yudayicunaa, hadduu Ilaahay ku amray Ilaahayna dayaci maayo, orada iska tagay ku tiri, mana dayacayo Ilaahay. Yani iimaankeeda iyo tawakulkeeda. Biyihii yaraa waa ka dhammaadeen. Biyihii markay ka dhammaadeen, ceel meesha kama qodna, cid darisa oo markaa biyo ay ka doonatana ma jiraan, iyadaaba meeshii ka joogtaba wax bini aadama magaalada Maka, Haajare iyo wiilkeeda Ismaaciil.
Kabacdi marka waxay samaysay wiilkiina meeshan uu lugihii dhulka ku garaacaya haraad iyo oon, Nabiyullahi Ismaaciil oo yar. Markaas waxay samaysay marka labadan buuroodoo meesha ku yiil, Safaya Marwa, labada buurood dhexdooda 7 goor ay orod, iyadoo markaas yacni gargaar weydiisanaya, wax biyo haya, wax biyo hayay. Buurtaasay fuuli, waa ka soo laaban, tanay haddana fuuli, bal wax soo socda iyo wax biyo wada iyo inay aragto. Waa weyse, wiilkiina meeshan uu ooye. Markay weyse iska soo laabatay, wiilkii ay u soo laabatay, wiilkii lugihiisu dhulka ku garaacay, lugihiisa hoostiisa ceel waxay aragtay ka burqaday, waa ceelka Zamzam, biyaha Zamzam ee barakaysan. Jibriila labadii cagooda wiilku dhulka meesha uu ku garaacayo hoostiisa uu ceelkaa ka bajiyey Zamzam. Markaasi meeshii markay timid Zamzam, Haajara iyadaa magacan ugu horreysay wax ku dhawaaqday, zam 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 ay tiri, biyayahu soo aruura, soo aruura, soo aruura, zam zam zam, macnaa tajamacuu tajamacuu tajamacuu, soo aruura, soo aruura. Saasaa marka biyihii waxaa loogu magac daray Zamzam. Ilaahay markaa gabadhaas tawakulkii Ilaahay ay tala saaratay iyo ereygii ay ku dhawaaqday ay tiri idan laa yudayicuna, Ilaahay nama dayacayo ay tiri, arkaantii xajkaa lagu soo daray qisadeeda. Socodkii labada buurood toddobada goor ay socotay iyadoo biyo raadinaysa iyo ereygii ay tiri idan laa yudayicunaa, Ilaahay nama dayacayo, arkaantii xajkaa lagu soo daray. Qof walbuu xaajiya inuu labada buurood dhexdoodii uu 7 goor uu socdo, waa tawakulka yacni faa'iidada uu iska leeyahay. Wasacyu socodkii way bayna Safaa walmarwati, labada buurood oo Safa iyo Marwo dhexdooda 7 goor in la socdo. Waalxalqu xiirashadii wey, waalxalqu xiirashadii wey. Waxaa xiiranayana waa ragga, amaa dumarku iyagu waa gaabsanayaan, dumarku iyagu tintay gaabsanayaan mooye, ragga iyaga waxaa u fiican inay xiirtaan. Ragga naftooduna way gaabsan karaan, laakiin sida Nabiga sala allahu calayh wasalam uu fadilay oo uu 3 goor uu u duceeyey waa dadka xiirta wey. Allahuma arxam almuxalliqiin, ilaahu ragga xiirta ilaahu u naxariisiyo rasuulka sala allahu calayh wasalam. Qaaluu walmuqasiriina yaa rasuul allah, waxay rasuulka ilaahayow kuwa gaabsadana u ducee. Qaala allaahuma arxam almuxalliqiin, ilaahu ragga xiirta ilaahu u naxariiso. Qaaluu walmuqasiriina yaa rasuul allah, dadka gaabsadana ilahu u ducee. Markii saddexaaduu nabigu yihi walmuqasiriin, kuwa tinta gaabsadana ilaahu u naxariiso. Marka ragga qofku hadduu yahay xiirashada u fiican, dumarka laakiin xiirasho lama ogola, waa inay gaabsadaan. Iyaga fadligooda iyo khayrkooda waxay ka helayaan gaabsiga tintaas iyagu ay gaabsanayaan khayr ka helayaan. Marka xalqiga hadda sheekhu wuxuu ku soo daray arkaanta xajka ah oo booska wax istaagi kara xiirashada haddaad ka tegtid booskeeda wax kuu istaagi kara ma aysan jirin. Shantaasuu ka dhigay: alwuquuf bicarafa wadawaafu bilbeyt wasacyu bayna asafa walmarwati walxalqi iyo niyada, ixraam maca niya, shantaas ayuu ka dhigay. Qeyb lixaaday kutubta fuqahada waaweyn kusoo daraan oo tartiibu mucdam alarkaan, sida rawdada Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala, kitaabka rawda Imaamu Nawawi iska leeyahay wuxuu kusoo daray tartiibu mucdami alarkaani, arkaantan intooda badan waa in la kala tartiibiyo. Kii aad doonto iska hormari ma aha, kii aad doonto iska hormari ma aha. Niyada waa inay ugu horeyso, niyadaas ayaa markaas ugu horeynaysa. Wuquufka waa inaad ku xijiso, wuquuf alcarafa, wuquuf bicarafa ayaa ku xigsanaya. Dawaafkii saas waa inaad u tartiibiso. Dawaafka markaad samayso sacyiyaad ku xijinay. Haddaad sacyiga hormariso dawaafkana aad gadaal mariso ma ansaxayo, ma ansaxayo. Marka arkaanta waa inaad tartiibiso sidaa aad u kala hormariso. Marka taasaa waxaa looga dhigaa lix qaybood ee looga dhigaa arkaanta xajka. Wa arkaanu alcumrati, cumrada tiirarka ay ku taagan tahana arbacatun, afar wo. Cumrada tiirarkeeda iyadana afar wo. Alixraamu, xarmasho, waa in la niyeysto, niyat dukhuul fi lcumra, waa inaad niyeysato inaad cumro dhex gelayso. Wadawaafu, dawaafka waa inaad dawaafto 7 goor beytka Ilaahay. Wasacyu, socodkii bayna Safa walmarwa, sacyiga haddaan soo marnay oo kale, Safaya Marwa dhexdooda waa inaad 7 goor socotid. Waalxalqu, xiirashadii, aw itaqsiiru, ama gaabsasho, tinta inaad xiirato ama aad gaabsato. Fii axadi alqowleyni, laba qowl mid ka mid a haddaan qabsanno, oo masalada laba qowl ayaa ku jira. Qowlaa wuxuu leeyahay xiirashadu waa arkaanta xajka iyo cumraday ka midta, wa huwa aladharu, saasaana xoog badan xiirashadu in arkaanta xajka iyo arkaanta cumrada labadaba inay ka mid tahay, saasaa xoog badan. Qowl kale muxuu leeyahay xiirashadu arkaanta kuma jirtae waajibaadkay ku jirtaa, waajibaat alxaj waalcumra.
Cumrada waajibaadkeeda iyo xajka waajibaadkeeda ku jira xirashadu ee arkaanta ka mid ma ahan, laakiin sida raajixa arkaantuu ka mid yahay fii axadi alqowleyn. Halkaas marka sheekhu wuxuu noogu dhammaystiray arkaantii xajka iyo arkaantii cumrada ayuu noo dhameeyey sheekhu. Waajibaat lxaji, xajka waajibaadkiisa, waajibaadkaasu hayrul arkaani, arkaanta heyrkooda, halaathatu ashyaa, saddex shay. Saddex shay uu sheekhu sheegay, laakiin bal khamsatun, waa shan, sida kutubta waaweyne fiqiga ay qorayaan, waa shan waajibaadka xajka. Waajibaat lxaji, xajka waajibaadkiisii, waajibaadkaasu hayrul arkaani, arkaanta heyrkooda, halaathatu ashyaa, saddex shay wey. Laba shay oo kalaa jira oo kutubta waaweyn ay ku daraan, marka shanay noqonaya waajibaadka xajku. Marka waajibaadkana horaan usoo qaadanayoo iyagu arkaanta waxay uga bedelan yihiin, haddii waajib waajibaadkan ka mida qofka uu ka tago, bedelkiisii neef u gowraca, saasuu marka xajkii uu saxiix ugu noqon. Alixraamu xirasho way min almiiqaati, miiqaadka laga soo xirto. Dowlad kasta iyo waddan walba waxaa nabigu sala allahu calayh wasalam uu calaameeyey meel ay tegayaan oo xajka ay ka soo xiranayaan, halkaas waa inaad ka soo xirato. Innagu haddaan Soomaali nahay, haddii Madiine aadan soo marin, Yalamlam waa inaad ka xirato xajka. Yalamlam meesha la yidhaho, annaga iyo Yaman iyo waa isku itijaahana, isku itijaahanahay, innaga iyo Yaman waa isku beeganahay. Sida awgeed Yalamlam meesha la yidhaha tegi, halkaasaad xajka aad ka soo xiran. Laakiin haddii nabiga sala allahu wasalam wabaarak caleyh ziyaaradiisa aad hormarsatid oo magaalada Madiine aad ku hormartid, heer Madiinaad ku xugum noqonay. Heer Madiine meesha ay ka xirtaan aad adiguna ka xiran. Heer Madiine waxay ka xirtaan Dulxulayfa, adiguna Dulxulayfaad ka soo xiran hadhow. Laakiin haddaadan Madiine aadan hormarsanin, waa itijaaha Yamanaad ku beegantahay, markaas waxaa waajib kuu noqonaya Yalamlam, Yalamlam inaad ka xirato. Marka dowlad walba meelaa jira oo loo asteeyo, loo calaameeyey inay ka xiranayaan. Wa huwa almakaanu aladii xadadahu rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, miiqaadku waa meeshii nabigu xadiday sala allahu calayh wasalam, aw ilkhulafaau araashiduun liahli kulli jihatin, jiho kasta dadka ka imanaya meeluu u xadiday nabigu sala allahu calayh wasalam, an yuxrimuu, inay ka xirtaan, qabla an yatajaawasuuhu, intaysan meeshaas dhaafin, idaa atow Maka, haddayba Maka tegayaan, qaasidiina lixajin aw cumra, iyagoo xaj u qasteeya ama cumro u qasteeya. Can ibni Cabaasin qaal: waqata rasuulu llahi sala allahu alay wasalam liahli lmadiina, ahlulmadiina wuxuu miiqaad uga dhigay rasuulku sala allahu alay wasalam Dalxulayfa meesha la yidhaha inay ka xirtaan. Heer Madiina, Madiina dadka degan oo dhan Dalxulayfa halkaasuu nabigu u calaameeyey sala allahu alayh wasalam. Waliahli Shaami Aljuxfa, dhulka Shaam waa Falastiin iyo dadka ka imanaya Juxfuu nabigu u calaameeyey sala allahu alayh wasalam. Waliahli Najdin, ahlu Najdina wuxuu u calaameeyey nabigu sala allahu alayh wasalam Qarna Almanaasil meesha la yidhaha inay ka xirtaan. Waliahli Lyaman Yalamlam, Soomaalida annaga sidoo kale waa Yaman itijaaheedan ku beegana, innagana waa Yalamlam, halkaa in laga xirto. Fahunna mawaaqiidaas lahunna liahlihinna, mawaaqiiddaas ahalka loo calaameeyey u sugnaadeen, miiqaad walba qoladii loo calaameeyey ay u sugnaadeen. Iyo waliman ataa calayhinna, wixii mawaaqiiddaa dushooda yimaada oo min hayri ahlihinna, ahalkooda hayrkood ka mida. Min hayri ahlihinna maxaa loola jeedaa? Adiga maalan Soomaaliya ka tagtay, Madiine ziyaaradii nabiga sala allahu alay wasalam ayaad hormarsatay, xaggee miiqaadku u noqonaysa? Min hayri ahlihinna, ilaa miiqaadkii Madiine haddaad soo martay, heer Madiinaad ku miiqaad noqonay markaa, saasaa loola jeedaa min hayri ahlihinna. Liman kaana yuriidu alxaja waalcumra, qofkii doonaya xaj iyo cumro. Faman kaana duunahunna duuna tilka almawaaqiit, mawaaqiiddaas qofkii ka sokeeya oo Maka u dhow oo miiqaadkaasba meel ka sokeeyuu degan yahay, xaramka agtiisuu degan yahay, fa muhalluhu, meesha uu ka xiranayo, min ahlih, gurigiisuu ka xiranayo, ahalkiisa gurigiisuu ka xiran. Haddii Maka aad u dhowdahay, miiqaad maxaad ka doonay? Maka haddaad tahay, Makada nafteedaad ka xiran, Makada nafteedaad ka xiran. Wakadalika xataa ahlu Maka yuhiluuna minha, ahlu Maka xataa Makay ka xiranayaan, reer Maka Makay ka xiranayaan. Alixraamu xirasho wey min almiiqaat, miiqaadkaas waa inaad ka soo xirato. Wa ramyu ljimaari, buuraha tuurashadoodii wey. Buurahaas waa athalaati ee saddexda ah, waa gudad, meelo gudada wey. Buurahaas saddexda ah waa inuu qofku dhagax tuurka uu ku sameeyo, waajibaadka xajka ay iyaguna ay ka mid yihiin. Waalxalqu xiirashadii wey. Xiirashada hadda sheekhu wuxuu ku soo daray waajibaadkii xajka ayuu ku soo daray, xaggana wuxuu uga soo daray arkaanulxaj, nusqadan aan haysano ku soo daray, laakiin waa daciif. Alxalqu inuu waajibaadka xajka ka mid yahay waa daciif. Sida raajixa waxaa weeye qowlkii noo soo hormaray oo inuu yahay alxalqu min arkaani alxaji waalcumra, xiirashadu arkaantii ka mid tahay, waajibaadka ka mid maaha sida raajixa.
Wa sunanu lxaji, xajka sunnooyinkiisu sabcun, toddoba weeye sunnooyinka xajku. Xajku wuxuu iska leeyahay waxyaalo waajibna aan ahayn, arkaanna aan ahayn, laakiin sunno ah oo nabigeenna uu noo sunneeyey sala allahu calayhi wasalam. Alifraadu, kaliyeelid waa sunno. Ifraad maxaa loola jeedaa? Wa huwa ifraadku taqdiimu alxaji, waa xajka horumarintiisii cala alcumrati, cumrada laga hormariyo. Intaadan cumrada aadan samaynin marka hore xajka hormarso, kaasaa waxaa la yidhaha ifraad. Ifraadkaasaa la yidhaha. Waa riwaayaadka ugu badan waxay tilmaamayaan, weliba dadka khawaasta ah ee nabiga sala allahu calayh wasalam xogtiisa ogaa waxay sheegeen xajkii nabigu sala allahu calayh wasalam inuu ifraad ahaa jiray. Xajat alwadaac, xajat alwadaac, xajkii nabigu inuu ifraad ahaayo, nabigu uu xajka hormarsaday, kabacdina uu cumrada uu dib dhigay. Dadka sidaas wariye waxaa ka mid ahaa Caaisha iyo Jaabir iyo Cabdullahi bni Cumar. Saddexdaas waxay ka mid ahayeen dadka aada xogtiisa u ogaayay sala allahu calayh wasalam, inkastoo riwaayaadka ay isku khilaafeen xajka nabigu ma wuxuu ahaa qiraan mise ifraad uu ahaa. Dadka khawaasta nabiga sala allahu calay wasalam xogtiisa ogaa waa Caaisha, Jaabir, Cabdullaahi bni Cumar. Saddexdooda waxay wariyeen ifraad inuu nabigu ku xajiyey oo uu hormariyey xajka, cumradana uu gadaal marsaday. Imaamu Shaaficina qowlkaas uu asagu rajaxay ifraadku inuu fiican yahay. Wa huwa ifraadku taqdiimu lxaji, xajka horumarintiisa wey, cala alcumrati, cumrada laga hormariyo. Liannahu sala allahu calayh wasalam haakada facala fi xajati alwadaac, xajat alwadaac saasuu ku sameeyey. Rawa albukhaariyu can Caaisha wuxuu ka wariyey qaalat, waxay tihi Caaisha: kharajnaa maca rasuuli illaahi sala allahu alay baxnay xajkii xajat alwadaac. Fa minaa waxaa naga mid ahaa man ahalla bicumra, dadka waxaa ka mid ahaa dad cumro xirtay. Wa minaa man ahalla bixajatin, waxaa naga mid ahaa dad xaj xirtay. Wa minaa man ahalla bixajin wa cumratin, waxaa naga mid ahaa ruux labadiiba xirtay oo isku daray, waa qiraan. Wa ahalla rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam bilxaji. Caaisha waxay tidhi rasuulku xaj bisuu xirtay, waa ifraad Soomaaliya, riwaayada ifraadka wa. Fa amaa man ahalla bilxaji, qofkii xaj xirtay, ow jamaca alxaja waalcumra, ama isku daray oo xajkii cumradii kulmiyey, falam yaxiluu, dadkaasi ma xalaal noqon xataa yowmi naxri, ilaa laga gaaro maalinta ciidda, ilaa laga gaaro. Qofkaasi dharka cadcad hadduu rag yahay iskama dhigayo, hadduu maaragtaa rag iyo dumarna uma dhowaanayaan, caraftii iyo cijiya jariddii iyo waxaasoo dhan xaaraamay ka noqonaya. Qofka hadduu ifraad yahay ilaa maalinta ciidda ka sokay ma xalaal noqonayo. Watalbiyatu, labeygsigii waa, labeygsigii waa. Sunnooyinka xajka waxaa ka mid ah inta aad xajka joogtid adkaartaadu inay ugu badnaato labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka waalmulk laa shariika laka. Dikrigaasaa la yidhaha talbiyo, labeygsi. Talbiyadaasaad inta badan u badnaanay carabkaaga ku celcelin inta xajka aad joogtid: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka waalmulk laa shariika laka. Talbiyadaas aad inta badan afka ku celcelin. Wa dawaafu lquduumi, sunnooyinka xajka waxaa ka mid ah soo gelidda dawaafkeedii. Koow markaad magaalada Maka aada soo gashidba Kacbada ku bilow cibaado. Dawaaf waa sunno. Dawaaf quduumkaas ma aha waajib, rugnina ma ahan, sunno wey. Dawaaf quduumkaas marka waxaa loo sunneeyaa qofkii aan ahayn mutamatic oo cumrada aan hormarsan. Amaa haddaad cumradii markii hore soo hormarisay, xajkana aad gadaal marisay, haddii cumradii haddaad soo xiratay, dawaafkii cumrada oo rugnigeedii ayaaba la joogaa wakhtigiisii, laguma sunneeyo markaa dawaafulquduum. Dawaafulquduum waxaa loo sunneeyaa qof aan cumrada hormarsan. Amaa qofkii cumrada hormarsaday, dawaafkii cumradaaba laga rabaaba wakhtigiisi, isagaaba la joogaaba. Wa dawaafulquduumi, dawaafulquduum walmabiitu, mabiidkii wey. Sunnooyinka xajka waxaa ka mid a hoyaadkii bimusdelifata, Musdelife in lagu hoydo. Sheekhu hadda wuxuu ku soo daray mabiit bimusdelifa, sunnooyinka xajka ku soo daray. Oo Musdelife marka lagu hoyanayo waa habeenka 10aad ayaa waxaa la joogayaa meesha la yidhaaho Musdelifa la joogay. Halkaas adkaar lagu akhrisan, lagu cibaadaysan, Ilaahay lagu baryay, Musdelifa la yidhaho. Sheekh marka sunnooyinku ku soo daray, qowlkaasna wuxuu ku raacay Imaamu Raafici. Imaamu Raafici saaxibu almuxarar ayaa isaguna wuxuu qabay Musdelife in lagu hoydo inaysan waajib ahayn oo ay sunno tahay, laakiin sida raajix ah oo Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala uu rajaxay waa waajib in lagu hoydo Musdelifa. Musdelife in lagu hoydona waa waajib, Mina in lagu hoydona waa waajib. Labadaas mabiidba waa waajibaadka xajka sida raajixa taas wey.
Wa ragcata dawaafi, dawaafka labadiisa ragcawo. Kacbada dawaafkeeda markaad dhammaysatid laba ragca duko, waa sunnooyinka nabigu uu noo suneeyey sala allahu calayh wasalam. Walmabiitu hoyaad wey biminan, Mina in lagu hoydo. Sunnooyinku sheekhu haddana kusoo daray, suma aragtid, sunnooyinku kusoo daray, laakiin sida raajixa waajib waay, sunno ma ahan, sida Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala iyadana uu rajaxay. Waajibaadka xajkay ka mid tahay in Mina lagu hoydo. Mina waxa lagu hoyanayo waa saddexda habeen, ayaamu tashriiq, saddexdeeda ayaamu tashriiqa, bisha Dilxija 11aad, 12aad, 13aad, saddexdaas habeen Mina qofku inuu joogo xaajigu waa waajib, sunno ma ahan, sida raajixa wey oo Imaam Nawawi uu rajaxay raximah allahu tacaala. Wa dawaafu lwadaaci, dawaafkii sagootinta wey. Dawaafka sagootinta sheekhu haddana muxuu kusoo daray? Sunnooyinku kusoo daray haddana, kana waa laga raajixsan yahay. Imaamu Nawawi raximah allahu tacala wuxuu raajix ka dhigay dawaafulwadaacu waajib waay ee sunno ma aha. Qofkii ka taga neefuu gowracahay, sunno ma aha sida raajixa. Dawaafulwadaac marka waxaa loola jeedaa markii acmaashii aad dhammaysatay oo cumradii iyo xajkii markaad dhammaysatay oo diyaaradda aad soo raaci rabtid oo waddankaaga aad u soo socotid, ayaa waxaa waajiba Kacbada inaad ku sagootiso dawaaf, dawaaf inaad kusoo sagootiso. Camalkaaga ugu dambeeya ha noqdo dawaafka Kacbada, liannahu xadiiskii Muslim wuxuu ahaa: laa yanfiranna axadukum, axadkiin yuusan bixin, xataa yakuuna aakhiru cahdihi bilbeyt, xilligiisa ugu dambeeya ilaa beytka Ilaahay uu noqdo oo camalka ugu dambeeya uu noqdo beytka inuu soo dawaafo. Wa cinda Abi Daawuud: xataa yakuuna aakhiru cahdihi addawaafa bilbeyti, waqtigiisa ugu dambeeya ilaa uu noqdo beytka Ilahay inuu soo dawaafo, yuusan qofku bixin, uu yihi nabigu sala allahu calayh wasalam. Laakiin dawaafulwadaacaas wuxuu ka dhacayaa haweeneyda dhiigu ku dhacay. Maalan haweeneydii markii diyaaradda ay soo raaci rabto la yidhi dawaafulwadaaca ha la sameeyo, dhiiggiyaaba ku dhacay, se yeeli? Dawaafulwadaaci uu ka dhacay, sida xadiista nabigu uu noogu caddeeyey sala allahu calayh wasalam. Lagama doonayo, jamaacada kama haraysee, waa iska soo bixi haweeneyda xaa'idada. Wayatajaradu rajulu, ninku wuxuu iska dhartiraa cinda alixraami, xirashada agteeda, markuu xajka xiranayo iyo cumrada uu xiranayo, min almakhiidi, wax la tolay, shay la tolay waa iska ilaalinaa, waa iska siibi. Wayalbasu, wuxuu labisanaa isaaran, macawis, iyo waridaa'an, go', go-aas iyo macawistaasoo abyadayna ee cadcad. Ninka markuu xiranayo oo xajkii iyo cumradii intuusan xiran xirashada ka hor, dharka caadiga waa inuu iska siibo, macawistii iyo khamiiskii iyo surweelkii iyo funaanadii iyo waxaas tolan oo dhan waa iska siibi. Muxuu qaadanayaa? Go' iyo macawis cadcad bis. Amaa haweeneydii, wayatajaradu rajula sheegay, haweeneyda dharkeeda caadiga haysanayada, dharka caadiga ah oo waddankeeda iyo magaaladeeda ay ku joogto dharkaasay ku xajine. Iyada lama dhahayo dharka intay iska siibto laba go' ha qaato, suurtagal ma ahan. Dharka gurigeeda ay ku joogto, magaaladeeda ay ku joogto oo asturkeeda ah, asturkeedaysay ku xajinaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala.